Soo dhawaada. Ciyaartii way soo dhamaatay, Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Waxaan daawanay qaybtii labaad, kulankii weynaa qaybtii labaadaan daawanay. Kulanka sida ugu adkaa qaybtii labaad, haddii uu full time ka u adkaan lahaa, ciyaar macaana daawan lahayn. Kulley ani saadaasheedii darow bareeja ku saadaaliyey, laakiin goolala dhashay. Bareeja 0-0 aan ku saadaaliyey, laakiin 2-2 ku dhamaatay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Manchester dhiigga isku yeeshay iyo siday u dheeleen waxay ahayd Manchestertii aan naqiinay inay dib usoo laabatay. Bruno Fernandes waa geesi tol waaye, keligiisaa moodaa in kooxda dhanba uu ka ciyaarayo, siduu u ciyaarayo, siduu dhiigga u shubaayo, siduu ciyaartoyda ula xisaabtamayo. Marka Ruben Amorim kulley dhibacdan afartii kulan ee guuldarada uu helay inuu ku hilmaamay ayaad moodaa. Kulanka mar kasta waa idiin sheegay aniga, muuqaaladii hore ku laabta, kulanka wuu adag yahay, waa derbi waaye. Manchester si walbay ugu jajaban tahay. Kulankan inay nafhurnimo ay dhibac kala soo laabato Old Trafford waan aaminsanaa. Kulamadii hore goolkii Martinez uu dhaliyey markaan dib ugu laabano waa goolkii ugu horreeyay Manchester ay ku dhaliso Anfield tan intii 2018-kii. Waxaa jooga umaleyna Jesse Lingard ugu dambeeyey markaas ay ku dhaliyaan. Maxamed Saalax assistant ama goolal ayuu wooba iska haystaaba kooxda Manchester. Marka kuley rigora laga dhigay, qaladaadka iyagaa lahaa. Manchester Onana inay iska bedelaan oo goolhaye ay doontaan wax u dhaamay ma laha kooxda kubadda cagta Manchester. Marka kulley waxaan dhihi lahaa, anyway, ciyaarta 2-2 Liverpool laftigeeda way u qalantay, iyadaaba laga badin gaaray Liverpool. Aqrosaaci haddii aad daawinaysay Harry Maguire kubad oo cidla isagii golayaha uu khasaariyey. 2-2 labada kooxoodba inay ku kala baxaan waa rajo. Labada kooxoodna way u qalmeen inay mid kasta ay guuleystaan, laakiin darooga hadda lix dhibcood waay farqiga. Arsenal aa labaad ku jirto, waa la soo gaabiyey. Marka anyway, 2-2 ma xuma. Arne Slot ciyaarta oo 2-1 miya 2-2 ah oo wuxuu bedelay Gakpo iyo sidoo kale Arnold, markaasoo wuxuu keenay Bajcetic miya iyo wuxuu keenay iyo Elliott. Marka isagoo ciyaartaas oo gool raadinayo adoo home ah in noocaas uu ciyaaro way ku qaldaneyd aniga ahaan, maadaama uu maqan yahay Szoboszlai, inuu Gakpo isaga dhaafayd. Maxamed Saalax uu dadaal individual ahaan, daafacyada ma xumeen, laakiin Alisson badbaadin cajiib uu sameeyey. Sidoo kale Saalax laftigiisa badbaadin cajiiba laga sameeyey. Warka idin kusii dheeraa maayo, 2-2 ku dhamaatay ciyaarta. Saadaashadii way rumowday oo ahayd inay ciyaarta baraaji kusoo dhammaan doonto, laakiin gool la'aana saadaaliyey. Liverpool hadda lix dhibcood lagu soo gaabiyey. Ciddii Man City ahaydna way soo socotaa, afar dhibcood hogaanka waxaa loogu hayaa, aan iraade kaalinta afraad waxaa loogu hayaa laba dhibcood keliya, 34 iyo 36 miya ay kala leeyihiin. Mar haddii Man City ay soo gaagaadato, soo gaadaanto, waxaa moodaa marka inay street kulamadii xiriirka ahaa Man City inay soo celin doonto. Liverpool hadda cabsi badan ani u qabaa, Man City ugu cabsana, Arsenal iyo Nottingham Forest iyo Chelsea cabsi uguma qabo inay soo qabtaan Liverpool, laakiin cabsida ugu weyn inay Man City soo laabato, badiskan ay sii joogtayso. Markaas Man City ahayd waxaa moodaa marka cabsidii inay soo laaban doonto. Anyway, 2-2 labada kooxood bay u qalmeen inay guuleystaan, labada kooxood oo baraaji way u qalmeen. Marka adinkana fikirkiina waa soo qori kartaan.